Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa maanta lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii bishii Noofembar, waxaana maanta komishinka doorashooyinku ay shaaciyeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ahaa murashixii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, uu ku guuleystay doorashadii dhacday Somaliland, codka dadku dhiibteen ku dhowaad 63%, iyadoo sidoo kale marka dhinaca codka la eego uu xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ilaa 180,000 oo cod in ka badan uu ka sarreeyey. Haddaba waxaa sidoo kale doorashadan ku lamaanay doorashada ururada iyo xisbiyada oo ay soo baxeen saddex xisbi oo kale ah, oo ugu horeeyo xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo weliba xisbigii Kulmiye. Haddaba waxyaabahaas o dhan baynu falanqeynteena ku eegi doonaa, waxaana marti igu ah Axmed Xiis Dharbaan oo isagu ah aqoon-yahan falanqeeyo siyaasadeed, islamarkaana siyaasadaha doroso inta badan. Sidoo kalena waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco. Waxa uu hore uga soo baxay xisbiga Somaliland taladeeda imika hayay ee Kulmiye. Waxaan weydiin doonaa bal ugu horeyn doorashadan Somaliland ka dhacday. Waxaa muuqata in ay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye imika madaxweynuhu xilka kasii degi doono dhibaato weyn ay kasoo gaadhay doorashadan, oo marka la eego codadka lagaga guuleystay ay ahaayeen codadkii ugu badnaa ee madaxweyne Somaliland xilka haye lagaga guuleysto. Sidoo kalena xisbiga Kulmiye oo doorashada ururada gelayay uu kaalin saddexaad ku dhacay, islamarkaana labada xisbi ee kale ah Wadani iyo Kaah ay ka sareeyeen. Waxyaabahaas oo dhan maxaa u sabab ah ayaan ugu horreyn hordhigi doonaa Axmed Xiis Dharbaan.
Bismillah. Mar koobaad, Salamaanow, waxaa Somaliland usoo yotay guul sida runtiya oo qof kasta waxgaradiba uu ka markacayo. Mar labaadka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in badan waxaa lagu tuhmayey inuu doorashooyinka la meeraaleysanayo ama uu dib u dhigayo ama muddo kordhin kale ay soo socoto, laakiin madaxweynuhu wuxuu aada uga ammaanan yahay inuu wakhtigeedu ku qabtay doorashada, isagoo dad badan ay tuhumayaan muddo kordhintii hore ee labada sannadood ahayd inaanu xooggeeda dabadaba ka riixaynin. Marka mar Somaliland waa u ammaan oo doorasho one man one vote baa ka dhacday, si cadaalada bay uga dhacday, si faragelin la-aana bay uga dhacday. Marna madaxweynuhu inuu doorashada qabto uu ku ammaanan yahay. Jamhuuriyadda Somalilandna waa sumcadu soo korodhay. Intaa ka bacdi xisbigii weynaa ee Kulmiye waxaa gaadhay dhaawac weyn baa gaadhay doorashada, waxaa ka gaadhay dharbaaxo aada u kulul oo dadweynuhu laba jeerba way ka codeeyeen. Mar madaxweynihii way ka codeeyeen, weliba waxay kaga codeeyeen cod aada iyo aada u fara badan, kaasoo aan ku koobnayn deegaan gaara ee aad laakiin moodo guud ahaan Somaliland ama sanduuq wal oo la dhigayba majority in waxa weye madaxweynaha laga codeeyey. Waxaa kaloo laga codeeyey isla xisbigii. Marka xisbiga Kulmiye taariikh fac weyn buu leeyahay. Laba jeer buu madaxweynaha ku guuleystay baarlamaanadii iyo golayaashii deegaanka, maayiro badan baa kasoo baxay. Xisbigu wuxuu ku sigtay sida runtii inuu dhaco oo uu saxada ka baxo. Taasi waxay u baahantay marka in la dul istaago waxa ilaa heerka gaadhsiiyey inuu gaadho, amaba cadhada ay dadku uga codeeyeen, urur ahaan xataa inay ka codeeyaan. Waxa ay mudan tahay in la isweydiiyo.
Haddaan isweydiino maxaa u sabab ah, Axmed?
Arrimo badan. Waxaad moodaa xisbiga iyo dadweynuhu inay kala go-aan. Waxaad moodaa xisbigu afkaaraha uu ka duulayay inay duugoobeen. Xisbigu saad ka warhayso, marka Kulmiyaba la dhaafo SNM-ta ayuu ku abtirsanayay oo afkaarahoodii uu weli aaminsanyay. Marka waxaad moodaa musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inay ismoodsiiyeen maadaamay mujaahidiintii yihiin oo iminkana ay la tartamayaan rag aan soo dagaalamin, inaanay suurtagal ahayn dadweynuhu inay codka siiyaan, sida uu caddeeyey afhayeenka ama wasiirka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta hadlay. Wuxuu sheegayey in madaxweynuhu uu Somalilandba jiritaankeeda Ilaahay sukadii uu isagu sabab u ahaa, ragga maanta ku fikiraya inay madaxweyne ka noqdaana uu madaxweynuhu hirgeliyey. Marka fikirka dadkii way ka daaleen sida runtii 40 sannadood bay SNM jirtaa. Marka dadku waxay u baahan yihiin taariikh cusub, nolol cusub, waxbana kuma kala duwana iminka kii soo dagaalamay iyo kii aan soo dagaalamin. Marka afkaaraha waa laga daalay. Madaxweynaha laftigiisa muddo dheer waxaad mooday madaxweynaha iyo dadweynuhu ama madaxweynaha iyo dadka eliitka laysku yidhahdo ama intellectualska, dadka haldoorka, in xurgufi u dhaxayso madaxweynaha iyo dadkii doortay laftigooda, oo markii uu soo baxay uu kelmad caan noqotay markii dambe oo ahayd "Fartiinaad eedi doontaan." Madaxweynaha iyo haldoorka guud ahaan, madaxweynaha iyo salaadiinta. Marka waxaad moodeysay madaxweynuhu inuu markii dambe kusoo ururay un isaga oo ismoodsiiyey dee in uu keligii guusha keeni karayo, laakiin dimuqraadiyadda guushu waa wadar, wadar baa loo guulaystaa. Haddii la guuldaraysanayana hal qof baa guuldaraysta.
Okay, dad badan baa qaba arrinta ah madaxweynaha iyo dadkii kale dhan bay noqotay. Dad baa ku doodaya madaxweynuhu Waxyaaba badan buu sameeyey oo systemkii dowladnimadu adkeeyey, waxyaaba badan oo dadka magaranaysaayey, ama lacag ha noqoto ama waxyaaba kale oo mashaariico dana dadku lahaayeen bay madaxweynaha ka waayeen, oo taasina waxay keentay in madaxweynuhu uu ku adkaystay go'aankii adkaa ee 17kii uu ku ololeynayey inuu fuliyo, taasina ay keentay in dad badani wixii ay doonayeen madaxweynaha ka waayeen. Dooda noocaasa ma la odhan karaya waa mid xaqiiqo ah oo dadku ay uga codeeyeen?
Madaxweynuhu dad badan bay kala fogaadeen markii uu madaxweynaha noqday. Bal xaqiiqatan markii hore 17kii la dooranayey wuxuu ahaa nin aan la aqoon, oo muddada uu xilka Somaliland ka qabtay wasiirka arrimaha gudaha ayuu sagaashamaadkii, early sagaashamaadkii ayuu qabtay. Marka wuxuu madaxweyne aan la garanayn, isla markaana mits ama wuxuu ka faa'iidaystay arrimo badan oo ay ka mid tahay abaal hore oo Cigaal loo galay, abaal hore oo Siilaanyo loo galay. Marka mar lama garanayn dabcigiisa, lama garanaynin. Okay, madaxweynuhu wax wanaagsan uu qabtay, sida tusaale ahaan lacagta Somaliland oo isku beddelka lacagaha qalaad hadday tahay uu fadhiisiyey, bangiga dhexo oo iminka aada u xoogan run ahaantii, isla markaana markii ugu horreysay intii uu Muuse joogay bay suurto gashay inuu bangiga dhexe caawiyo hay'adaha kale ee dowladda, sida dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha, wasaaradaha iyo shaqaalaha laftigooda oo lacag ka daysada oo arrimo gaara ku fushada. Madaxweynuhu ganacsatadoo kale waa isku dhaceen baa la odhan karaa, laakiin haddana qaab kamida ganacsatada uu gacan hayay. Marka taasoo kale confuse, haddii ganacsatada uu isku dhaceen, dee danyarta dan baa ugu jirta, waayo aragti baa odhanaysa dimuqraadiyadda laba qolaa inta badan laysku wadaa, waa danyarta iyo dadka maalqabeenka ah. Marka maalqabeenka bilowgii waxaa la arkayay shirkado badan oo private laga dhigay oo uu dowladda kusoo celiyey gacanteeda, ammaan buu ku leeyahay, laakiin haddana qaar kale ayuu hoosta ka dhiibayay madaxweynuhu oo cid gaara siinayey. Marka dee dadkii isaga dhisay ee siyaasiyiintahana aad bay u kala fogaadeen. Waxaa kaloo madaxweynaha seegtay inuu sameeyo isku bedel ama reshuffle inuu sameeyo, oo wejiyadii uu bilowgii ku bilaabay dowladda ayaa kula dhamaystay. Madaxweynaha waxaa kale uu aad u raajiyey xilliga uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dhiibay oo aad ugu tagrifalay, sida runtii aad moodo heshiiskii ka dhexeeyey isbahaysiga xisbiga Kulmiye uu aada uga daahay, islamarkaana lama filayn inuu madaxweynuhu soo noqdo, maadaamu dagaalo fara badan galay, dagaalkii dhalinyarada uu galay, dagaalkii iliidka uu galay ama siyaasiyiinta ama haldoorka, dagaalkii ganacsatada, dagaalkii salaadiinta iyo sidoo kale mucaaradkii oo aada u xooganaa, islamarkaana ay isku bahaysteen laba siyaasi oo khibrad u leh baarlamaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saad ogtay, 12 sannadood ayuu golaha wakiilada guddoomiye ka ahaa. Maxamuud Xaashi Cabdi isaguna wuxuu ahaa xildhibaan hore golaha wakiilada. Marka meelaha uu ku jabay waxaa kamid ah golaha aqalka hoose ama golaha wakiilada Somaliland, kaasoo iska bahaysteen Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waayo aragnimo badan bay u lahaayeen. Marka inta badan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay dugsanayeen khibradooda xagga dagaalka, laakiin caqabadda iminka jebisay xagga maahba aha dagaalka iyo strategiga iyo arrimaha la xidhiidha, ee waa xagga baarlamaanka, oo baarlamaanka waxaa soo baxay dad badan oo doonaya inay iyaguna muuqdaan ama ay siyaasiyiin noqdaan oo la dhegeysto, islamarkaana aan darafyada ahayn. Siyaasaddu inta badan waa garabka midig oo fog iyo garabka bidix oo fog, laakiin dad dhexe oo aan Kulmiyan ahayn, wadanina aan ahayn, oo meel dhexe jooga ayay iska kaashadeen. Marka dee madaxweynuhu kolley mas'uuliyadda guuldarrada xisbiga soo gaadhay, ta xisbiga soo gaadhay baan ka hadlaya, ta isaga soo gaadhay ka hadli maayo, isagaa mas'uul ka noqonaya.
Okay, dhinaca gobollada bari oo kale marka laga hadlayo, waxaad moodaa doorashadan oo marka doorashadii la barbar dhigay 17kii cod badan uga yimi ama magaranaysa ay isleekaayeen mucaaradka iyo muxaafidku 17kii kale, doorka waxaad moodaa in codad badan oo ilaa 140,000 oo ku dhow ay aad magaranaysaay. Marka maxaa isbedel ah gobollada bariga oo kale oo adiguna magaalada Burco aad ka timi imika, maxaa keenay in isbedelka intaa weyn u dhaco?
Gobolka Togdheer si gaara wuxuu tirsadaa xisbiga Kulmiye. Gobolka Togdheer wuxuu maadaama uu Siilaanyo ku dhashay gobolka Togdheer, reer Togdheer waxay soo yaqaanaan Kulmiye inay lahaayeen. Haddana waa codkii ugu badnaa ee iminka uu ku jabay xisbiga Kulmiye waxaa lagaga codeeyay gobolka Togdheer, oo ilaa 90,000 oo qof ayay isdheer yihiin, ama 90,000 oo cod bay isdheer yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, oo Ciro ayaa dheer. Gobolka Togdheer runtii waxay ku confuse garoobeen dagaalka Laascaanood ka socda oo ay dhinacay u raacaan garan waayeen, islamarkaana xukuumaddu aada ugu celcelisay. Sidoo kale gobolka Togdheer shaqa la'aan badan baa ka jirta. Xagga dhaqaalahoo kale, inkastoo qolada Kulmiye ay ku guuleysteen in aan laga hadal dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha, dadka way ka yara mashquuliyeen, oo waxay ku mashquuliyeen madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne xilli dagaal, madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne soo maray Somaliland xilli ay dagaal gashay, xilli lasoo weeraray. Bal xaqiiqatanna waa lasoo weeraray, inkastoo madaxweynuhu siday ahayd aanu iibin Oo dee hoosteennii iyo gudaheennii markii dambe faraha la isku fiiqfiiqay, laakiin Somaliland waa lasoo weeraray. Horumar badanna Muuse Biixi wuxuu ka sameeyey inuu taraygareeyo beelaha darafyada. Markii gaar ahaan markii hore gobolka Laascaanood oo kale ayuu hamigiisu ahaa inuu xisbi u soo saaro. Taasi waxay ka cadhaysiisay dad badan oo Somaliland inay hor u socoto aan ogolayn. Sidoo kale Somaliland xilli baa jirtay ciidamada Somaliland iyo ciidamada Maraykanku ay gaardis ku sameeyeen dekedda Berbera. Taasina horumar aad u weyn bay ahayd. Sidoo kale batrool iyo macdan fara badan baa la hadalhayay in la qodo. Marka madaxweynuhu waxaa runtii aad u jabiyey isaga laftigiisa shaqaalaha u dirsaday, wasiirada ha u ahaadaan, iyo sidoo kale inuu isagu wax walba isku sawirayey oo uu doonayay sida uu isagu jecel yahay in hawsha loo wado. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa madaxweynuhu dee ma garan karo, waa nin weyn oo siyaasadda in badan kusoo jiray, laakiin dadka inta badan haldoorka ah ee bulshada magaca iyo sumcadda kuleh siyaasiyiintu way jecel yihiin inay soo dhaweystaan. Isagu kuwa uu iska fogeeyey, waxaanu soo dhaweystay dad aan inta badan tacab badan ka gelin, tusaalahaan xisbiga, sumcad badanna aan bulshada ku lahayn ayuu isku weegaaray, islamarkaana aflagaado badan u geystay salaadiinta hadday yihiin dhaqanka iyo aan wax badan tarin.
Maadaama imika doorashadii dhacday, commissionkiina ay shaaciyeen in doorashadan natiijada rasmiga ah maxkamadda sare dastuuriga ku dhawaaqi doonta, laakiin tan oo dhaca in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay. Maxaa is leedahay Cabdiraxmaan Ciro oo ah dee muddo dheer mucaarad soo ahaa, islamarkaana imika ku guuleystay doorashadan madaxtinimada Somaliland oo imika madaxweynaha Somaliland loo doortay, waa laga fili karaa markaad eegtid caqabadaha badan ee Somaliland waqtigan hor yaalla, ballanqaadyada faraha badan ee uu qaaday markaad eegtid, maxaa is leedahay shacabku way ka filan karaan?
Wallahi shacabka codkooda waxay muujiyeen inay cadhaysan yihiin. Laba sababoodba way muujiyeen. Marka koobaad, dadka codka usoo baxay ee la filayey meelaha qaar aad buu hooseeyaa. Meelaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi deegaankii uu ka soo jeeda si gaara aad baa looga codeeyey, laakiin deegaanada kale aad waxaad moodaysaa in loo danaynayn. Dadka markaa aan codaynaynin rajo kama qabaan in waxa weye xagga way waxaad moodaa inay quus oo doorashooyinkii hore iyo dadkii la qabtay. Mar labaadka waxay kaloo ka quus ka taagan yihiin dadweynuhu inta badan arrimo iyaga quseeya, oo hadday yihiin dhaqaalaha iyo hadday yihiin guryaha, oo runtii dhulku ummadda marba mar ka dambeysa wuu kusii qaaligaroobayaa, dad koobanna gacantooda wuu gelayaa, taasoo factor khatar ah oo muddo aad moodo beryaha soo socda in si gaara loo tabi doono. Marka madaxweynaha cusub sida iminka already hordhac natiijadii hordhac ahayd baynu haynaa, natiijadii rasmiga ahayd maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqi doonta. Marka madaxweynaha cusub dee waxaa laga filayaa arrimaha la xidhiidha barwaaqo sooranka, waxaa laga filaya loogama baqayo xagga dad iskuwadka, dadku inay dhammaan iswada midoobaan, wada tashiga loogama baqayo eriyooyinka, waayo inta laga yaqaana Cabdiraxmaan nin caanku ah weeye. Laakiin arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan danyarta, waayo dadka doortay madaxweynaha cusub waa laba kooxood oo aan isba qaadan karinba markaad soo eegtid. Ganacsatadu way doorteen, danyartiina way doorteen. Adduunka labadaas meel ma wada galaan, laakiin dadka danyarta waxay u arkayaan socialist inuu yahay madaxweynuhu, inuu garabka bidix yahay, inuu caafimaadka wax ka bedeli doono. Waayo gobolka Togdheer oo kale iminka ma laha cisbital referral oo dabooli karaya baahiyaha gobolada bariga ama gobolka Togdheerba. Waxbarashadoo kale runtii dadku way ku hugoobeen, oo qofkii markuu waxbarashada wado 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 ee uu soo dhameeyo camal kuma helayo. Isma qusayso waxa weeye wixii lagu shaqaysanayay mihnadihii iyo wixii la baranayay isma quseeyaan. Marka guud ahaan arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha dee wax weyn baa laga filaya, laakiin arrimaha loo hanqaltaagayo waxaa ka mid ah furfurnaanshiyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo cid kasta wax nagaga xidhan yihiinba in wax laga soo dhamayn karayo. Waayo waxaynu ognahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi beryihii dambe way kala fogaadeen madaxweynaha iyo beesha caalamku.
Ugu dambeyntii, maadaama aynu ka hadalnay dhibaatooyinka ama waxyaabaha Kulmiye sababta u ahaa in ay soo gaadho in magaranaysa uu guul ka gaadho doorashadan imika dhamaatay, maxaad is leedahay halkee ayuu ku dambeyn doonaa, maadaama xisbiga talada Somaliland imika ka degay xilka ee Kulmiye uu aad magaranaysa muddo dheer soo jiray? Maxaad is leedahay mustaqbalkiisu ku dambeyn doonaa sanadaha soo socda, maadaama imika xisbi qaran oo 10-ka sano ee soo socda usoo baxay?
Wallahi waa isweydiin runtii. Meelaha siyaasadda lagu fanqeeyana dee way taallaa. Xisbiga Kulmiye oo kaalinta saddexaad kusoo baxay oo uu guddoominayo Maxamed Kaahin Axmed, waxaa la isweydiinaya xisbigaasi sidee buu ekaan doonaa. Dadku in badan waxay ku soo celcelinayaan xisbigu inuu dib habayn gelayo oo dhiig cusub lagu shubayo oo kaarto cusub la imanayo, laakiin haddana madaxweynuhu miyuu ka dhex baxayaa? Muuse Biixi saameynta xisbiga miyuu kusii jirayaa mise saameyn buu ku yeelanayaa? Ma Maxamed Kaahin baa laftigiisu sii joogaya oo waxa weeye xisbigii dib u qaabayn ku samaynaya?
Mise isaga laftigiisu waxaad moodaa miyay u egtay siyaasaddu inuu ka baxayo? Aad baa waxa weeye laysu weydiinayaa. Anigu ku degdegi maayo, waa goor hore. Waxaanay dad badani u sibir saarayaan labada xisbi ee kale oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi ee kale guddoomiyaashoodu isku deegaan bay kasoo jeedaan. Marka dad badan baa le xisbiga ugu horreeya gacantooda ka baxaya waa xisbiga Kulmiye.